Waxaan ku suganahay oo gurigan iga dambeeya ku nool gabar ka mid ah ardayda wax ka barata magaalada Muqdisho. Waxaa lagu magacaabaa Zahra Cali Maxamuud. Waxaa asiibay xanuun ay tahay dhif iyo naadir in laga bogsado, waxaana xanuunkaas uu sababay inay ka harto waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sheekada cajiibka ah ee qabsatay Zahra. Asalaamu calaykum. Fiican tahay Zahra? Caafimaad ka waran? Fiican tahay, maasha Allah. Ii waran. Waxa ay soo martay xaalad xubno ka mid ah qoyskeeda iyo saaxiibadeeda oo ah dad kuwii ugu dhowaa ay ku wargeliyaan in ay dhowaan u geeriyoonayso xanuun haya oo aysan ka caafimaadi doonin. Tani waa Sahra Cali Maxamed, waa 25 jir loo sheegay in maalmo kadib ay u dhiman doonto cudur ay tahay dhif iyo naadir in laga kaco. Zahra waxaa haleelay cudurka kansarka oo ay dhibaato badan ka soo martay. Haddaba sidee ayuu ku bilowday xanuunka Sahra?
Xanuunkeyga horta wuxuu ku bilowday muddo ayaan xanuunsanay. Waxaan dareemi jiray qandho, waxaan dareemi jiray matag joogta ah, Ilaah kuma sama diiday, shuban, hurdadii oonan sida saxan u hurdeynin, dhibaatooyin badan oo ka dareemayo dhanka socodka, tabartii oo yaraatay, miisaankii oo yara isdhimayo, waxyaalahaas aan aad u dareemayay. Muddo badan ayaan xanuunsanay. Wadanka Soomaaliya isbitaallo badan ayaa tagay si aan u ogaaday dhibaatada i haysata waxa ay tahay. Isbitaal oo ii xaqiijiyay inaan cudur qabo oo jiray malaha.
Sanadkii 2021-kii bishii Febraayo, Sahra waxa ay dalka Hindiya u raacday hooyadeed oo xilligaasi xanuunsanaysay. Iyadu war uma aysan haynin in uu hayo oo uu jidhkeeda ku jiro kansarka. Bishii Agoosto 2021-kii, dhakhaatiirta Hindiya waxa ay Sahro u sheegeen in uu ku dhacay kansar. Wakhtigaasi sidee ayuu noqday dareenka Sahra?
Wallaahi shucuur aad u adag, because waad dareemi kartaa wax oo qandho, matag, wax yar ku koobnay oo lagu dhahay kansar aad qabtaa. Mafhuumka kansar aan ka haysanana waxaa waa cudur loo dhintaa oon loo noolaahin. Ma fahamsanayn wuxuu uu yahay, dhibaatada uu leeyahay. Kaliya waxaan aaminsanaay in uu nolosheyda istaagtay, in uu wax walba aan rajo mustaqbal lahay inay istaagtay, in kaliya aan isku diyaariyay qabri. Oo waa aaminay xaaladda cudurkaas markii lay sheegay in aan tagayo, because wax oo ka maqlay in oo caafimaadkaas in laga caafimaado mase in rajo jirto way yareed in Soomaaliya.
Qof walba oo Sahre yaqaanay oo ehel iyo asxaab ay ahaayeen way ka go'een wakhtigaas. Qaarkoodna waxay u sheegeen inay u dhimanayso xanuunkan. Laakiin maxay ahayd rajada keliya oo ay Sahre qabtay?
Laakiin maalintii aan tagay si aan dooskii koowaad u qaato ayaan arkay dad badan, ugu yaraan 25 qof waa ka badneen inta daawada qaadanayso chemotherapy. Waxaan ahay qofta keliya oo muslimka oo ku jirtay. Waxaan ahay qofta oo ugu jirtay oo dhalinyarada ahayd. Midigteedaan fiiriyey, qof Kirishtan agteeda joogta. Bidixdeedaan fiiriyey, qof Hinduusa agteeda joogto. Dhinac walbaba qof oo diyaanada Islaamiga wadan aa agteeda joogo. Ayakana waa qanacsan yihiin, aaday u qanacsan yihiin. Waxay aaminsan yihiin cudurkan inuu Ilaahooda u keenay, waa Ilaahay aan jirin. Aniga oo muslin ah oo ayaga ka dhalin yar, waxaan isweydiiyey waay aad u quusatay.
Bishii May ee sanadkan 2022 ayuu Alle ka qaaday xanuunkii kansarka oo dadka badankood ay Sahra u sheegi jireen inay u dhiman doonto. Zahra maalintii loo sheegay inay ka caafimaaday xanuunka kansarka waxay u ahayd maalin kale oo ay dib u dhalatay.
Shucuurteyda iyo farxaddeyda Wax lasoo koobi kara ma ahin. Xaaladaas waxaa tagay xaalad naxtin maa dhahaa, farxad maa dhahaa. Waa aamusay. Abtiga ayaa loo socday, habo u siiyey abti, waa ooyey, waa istaagay. Ani sujuudu shukri aa sujuuday. Kabacdi baa istuucaabay in aan aniga caafimaaday. Cudurkii shalay ay dhahayeen kama caafimaadaysid, waad dhimane, maalmaa kuusi dhiman, hadday u badato 6 biloodaa noolahay.
Zahra, Ilaahay ha ku ziyaadiyo caafimaadkaaga. Oo ku faraxsannahay inaad waddanka kusoo laabato adoo caafimaad qaba. Ilaahay ma kugu soo celiyo xanuunka. Masan tahay. Inkastoo ardaydii ay wax la baranaysay ee Sahra Cali Maxamuud ay waxbarashada dhameeyeen, isla markaana ay qalin bedesheen, haddana Zahra waxay ku faraxsan tahay inay dib ugu soo laabato dalkeeda iyo sidoo kale qoyskeeda. Sidoo kale waxay hadda ay bilaabaysaa nolosheeda caadiga ah iyo waxbarashadeeda. Cabdirashiid Maxamuud, Muqdisho Cable TV, magaalada Muqdisho.